Dowro cilmiyeedkan oo 20kii Rabadaan ka socotay Markiis Quba ayaa maanta lasoo gunaanaday. Dooradani oo uu soo qabanqaabiyey Sheekh Suldaan Abusufyaan Maxamed Muuse iyo culimada xaafadda Daami, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino haweenkii iyagoo ahaa markaasi kuwii ay u socotay dooradani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Suldaan Abusufyaan, maamulka Markiis Quba iyo macallimiinta iyagu markaasi waday dowradani, waxayna ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay barashada diinta Islaamka, gaar ahaan barashada ay u leedahay qiimaheeda haweenka, waxayna sheegeen sida ay u anfacayso if iyo aakhiraba.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa marna ah waalidkayga, marna ah macallinkayga, marna ah suldaankayga, Sheekh Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka u saaro. Mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalaha dacwadda soo waday ee u soo dhabar adeegay sida run ahaantii ah heerkaana soo gaadhsiiyey inay dacwadda ka shaqeeyaan. Anoo ku hadlaya afka maamulka markiska iyo afka macallimiinta, waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u jeedinayaa bulshaweynta ku dhaqan daafaha caalamka, taasoo ah sida run ahaantii aan wala ogsoonnahay Markiisu Quba waxa uu dhisan yahay amba idbad u aasan yahay bulshada xaafadda danyarta. Sidaa dhammaantiin wala ogsoonnahay, Markiisu Quba wuxuu ku caanbaxay inuu bilaash yahay. Markiisu Quba waxaa ku caanbaxay in laga soo saaro rag ducaada, raggaasoo ah heer jaamacadeed ilaa ay ka marayaan. Laakiin baaqaan diraya waxa weeyaan bulshaweynta khayriga jecel inay ka qayb galaan. Kolley wala socdaan xaaladda TV-ga, inuu TV-ga kasoo daayo maalin dhaweed kilib yar, in madrasadda hoos loo eego dadka khayriga jecel. Midna waxaan farayaa dowladda oo aan leeyahay xaafadda gaar ahaan iyo markiskeeda inay hoos u eegaan oy soo caawiyaan.
Suldaankaa ka warramay dumarka iyo say muhiimka ugu tahay waxbarashadu, laakiin anna waxaan yaro dul istaagayaa bal waxbarashada diiniga ah iyo ahmiyadda ay siisay shareecadeennu, bal ahmiyadda ay siisay tacliinta diiniga ah. Ugu horeyn nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxyigii ugu horreeyey ku soo degay waxa ay ka aayadii aayadihii ku soo degay waxay ahaayeen maxay? Suuratu Iqra: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tasawar, oo aan waxba akhriyin waxna qorin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad qur'aana ku soo dejiyey, aayaadkaasoo ka warramaya, caddaynaya muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Allah ka cabsiga inaan ku dadaalno. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa aynii dardaaranay iniga iyo kuwii iniiga horeeyey ahlu kitaabka ahaba inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka cabsataan. Allah ka cabsigaas marka ayaa dardaar inaga ah.
Khayrkaa aad waddeen haddii aad bartaa kaga tagtaan, waxa ka khayr badan shay yar oo aad samaysay oo daa'intay. Markaa in khayrka la sii wado, waayo dumarkoo gaar loogu sii dadaalaana ahmiyadday leedahay. Gabadhu waa hooyada inanka, waa aabbaha inanka, waa gabadha inanka, waa walaasha inanka. Yadaa soo saarta bulsho, yadaa reer soo saarta, yaday qoysku ka dhismaa. Hadday gabadhu maanta sidaa ugu dadaalaan ooy dumarku saa u dhismaan, waxay noqonaysaa mid lagu guulaystay.
Haddii hooyooyinkan waxba aqoon oo dad wax magarata ay noqdaan, mujtamaca wax fara badan ayaa ka maqan. Marka waxaan ku goobaabinayaa aqoonta aa bilowdeen, aa wadeen, hable iyo hooyooyinba, inaad markaa waxaway sii wadaan oo halka aad ka sii dadaashaan. Waxaan intaa ku darayaa, ummad kasta oo kufta iyo ummad kastaoo dhib dareenta waxa ay kaga bixi kartaa uun waa aqoon weeyaan.
Dadkeena xaafaddan degan ama bableeshka xaafaddan jooga waxay horumar ku gaadhi karaan ee ay mashaakilkay dareemayaan kaga bixi karaan waa in ay kitaabka Ilaahay bartaan oo ay sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qabsadaan, oo ay waxa weeye taa uun dadaal yar iyo weynba, caruur iyo ciroolaba, taa ay xoogga saaraan. Taa ayaynu kaga baxaynaa wax kasta oo markaa aynu tabayno ama aynu dareemayno. Waxaan leeyahay markaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu waxay ku jiraan bedelaan. Waxaan idin leeyahay markaa isbeddelku waa inuu xaggiina ka yimaadaa, oo dhaqameedka qallafsan ee jira wuxuu ku bixi karaa in xaggiina isbeddelka uu ka yimaado. Isbeddel markuu xaggiina ka yimaado unbaa isbeddel imanayaa. Waxa weeyaan waxaan qofku isyeelin cidina ma yeesho. Marka waxaan idin leeyahay waxbarta, nafiina ku kalsoonaada, isbeddel bilaaba.
Si kastaba ha ahaatee, dowradani ayaa ka mid a dowrooyin badan oo bishii Rabadaan ka socday guud ahaan Somaliland.